Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ku dhowaad 40 cisho oo laga dhursugayay magacaabista golaha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasiirada ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada oo ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 25 wasiiru dowle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in la tashiyo badan uu geliyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay, islamarkaana uu ugu magacdaray xukuumadda Dan Qaran. Waxyaabaha xusidda mudan ee laga dhur sugayey islamarkaana indhaha ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa magacaabista oo golaha wasiirada uu ka soo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo xabsi ugu jiray dowladdii dowladdan ka horraysay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada ee cusub looga baahan yahay in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed ee loo dhaarinayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxalad adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in Soomaaliya cusub ay daba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudheggiisu yahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, xarunta looga arrimiyo xukuumadda, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ku dhowaad 40 cisho oo laga dhursugayay magacaabista golaha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasiirada ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha wasiirada oo ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 25 wasiiru dowle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in la tashiyo badan uu geliyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay, islamarkaana uu ugu magacdaray xukuumadda Dan Qaran. Waxyaabaha xusidda mudan ee laga dhur sugayey islamarkaana indhaha ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa magacaabista oo golaha wasiirada uu ka soo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo xabsi ugu jiray dowladdii dowladdan ka horraysay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada ee cusub looga baahan yahay in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed ee loo dhaarinayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa sharaf ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad 2022 hortiina soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono, insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dadkeennu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daalaadhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad. Marxalad adag waxaa lagama maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, wadatashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda, khibradooda, kartidooda iyo hufnaantooda, kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda. Waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in Soomaaliya cusub ay daba cusub u jeexaan, ayagoo oon aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkudheggiisu yahay Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla. Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee Dan Qaran si ay u gudato waajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, xarunta looga arrimiyo xukuumadda, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.